KNN.
Waa Sabdi, waa 25-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2021. Waa maalinta 268aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 97 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii maxkamadihii Islaamka ayaa qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana maalintaas magaalada Kismaayo isaga baxay Kornel Bare Hiiraale oo waagaas maamulayay magaalada. Maantoo kale sanadkii 2012-kii ururkii Xisbul Islaam ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen ururkii kale ee Al-Shabaab oo ay ku biireen sanadkii 2010-kii. Maantoo kale sanadkii 1915-kii ciidamada isbahaysiga ayaa dalka Faransiiska ka bilaabay dagaal ka dhan ahaa ciidamada Jarmalka ee waagaas Faransiiska haystay. Maantoo kale sanadkii 1918-kii dowladii xilligaas ee Baraaziil ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa dowladii kale ee Austria. Waagaas waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1937-dii hogaamiyaashii Talyaaniga iyo Jarmalka Benito Mussolini iyo Adolf Hitler ayaa kulan heshiis iskaashi ah ku galay magaalada Muniiq ee dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii ciidamo Qaramada Midoobay ka socda ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada caasimada u ah dalka Kuuriyada Koonfureed ee Siyool oo waagaas ay Kuuriyada Waqooyi haysatay. Maantoo kale sanadkii 1990-kii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyn xagga hawada ah kusoo rogay dalka Ciraaq. Maantoo kalena ugu dambeyntii, dhegeystayaal, sanadkii 1996-dii ururka Taalibaan ayaa qabsatay caasimada dalka Afghanistan ee Kaabuul, waxaana maalintaas caasimada ka baxay madaxweynihii xilligaas ee dalka Afghanistan, Burhanudiin Rabani.